Wakaaladda Biyaha Burco ayaa maanta si weyn uga qayb qaadatay dabaaldegga xuska 18-ka Mey, waxaana maamulka iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco isku duuban ay muujinayeen inta maalinta xuska 18-ka Mey ee dib ula soo noqoshada xornimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, maariye ku-xigeenka iyo isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xuska 18-ka Mey, waxaanay hambalyo halkaasi uga direen guud ahaanba dadka reer Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa noo farxad, waa maalintii sanad guuradii 32aad, 2023-ka bishii shanaad, maalintii 18-ka xornimada Somaliland la taagay, maalintii loo tashaday inuu qaranka noqdo qaran jira. Maanta waxa weeye maalintii u soo halgameen mujaahidiin badan oo u soo shiiday calankaas sidii loo taagi lahaa. Maanta waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa sugaya xuduudaha ee lagu soo duulay. Waxaannu garab istaagaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu sannadkii 32aad weeye uu jiro. Waa qaran gaamuray, waa qaran difaaciisa iyo qarannimadiisa ku filan. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay ka jirtaa shaqaaqo magaalada Laascaanood oo lagu soo duulay, dad badan oo reer Laascaanoodana xumaha iyo si xun wax loogu sheegay. Nabad baan Somaliland ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan, ee ay ka mid yihiin gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Wixii aan nabad lagu helin colaad lagu heli maayo. Wada hadalku waa fiican yahay. Markaa waxaan ugu baaqayaa dadka reer Laascaanood inay nabadda qaataan. Dadkan kale ee ku soo duulay ee isirnimada ku dagaalamaya, adduunka ma jiro meel isir xuduud lagu dagaalamaa. Xuduudaha Somaliland iyo kuwa Afrika waa isku mid, meel walba waa la wada degaa. Waxaan leeyahay kuwa ku soo duulayna Somaliland way ku filan tahay, wayna difaacaysaa. Shacabweynaha Somaliland waa u hambalyaynaya sida quruxda badan leh ay u soo baxeen, ee qoraxda u taagan yihiin, ee maalinta qaranka xoojinayaan, ee kor u qaadayaan.
Dhammaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Somaliland guda iyo dibadda. Waxaan hambalyo u dirayaa sanad guurada 32aad ee goonistaagga Somaliland. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa gaara oo mudnaashiyaa ciidamada qaranka Somaliland ee difaacyada kaga jira daafaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed, waa maalin Somaliland oo dhan ay guda iyo debadba u dabaaldegayso goonisitaaggeeda iyo midnimadeeda. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu hello ixtiraaf guud iyo mid guud inaynu hello. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland sannadkan sannadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada qaranka sida qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waannu ku garab taagannahay, waanaannu ku hambalyoonaynaa guulaha iyo wadajirka iyo guulaha ay gaadheen. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo guud ahaan shacabka reer Somaliland meel kastaba ay joogaan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, maxaanku dhahdaayey, dhammaan wax allaale iyo wixii ummadda Somaliland meel kastaba ay joogteen. Guul, guul iyo gobonnimo aanu leenahay, waanaanu hambalyeynaynaa. Maantana waa noo farxad. Ilaahay farxaddaa farxaddeeda sanadkaa sanadkiisa hanagu gaarsiiyo.
Maxamed Mataan Gabalax, wararka telefishinka Sahan.